Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Maraykanka oo ah aqoonsi siinaysa Somaliland iyo sidoo kale Somaliland loo hordhigay laba qodob oo xasaasiya. Labadaasi jiritaanka Somaliland maxay yeeli doonaan? Se maxay tahay qorshaha dowladda Maraykanku Somaliland ee hordhigtay halistahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Shacabka reer Falastiin la keeni doona gudaha Somaliland ma dhul mulkiya la siin doonaa mise waxay noqon doonaan dad muddo qaxoontiya? Maxaa ka jira halista reer Falastiin ay ku hayaan Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Siyaasiyiinta Somaliland oo xilligan khilaaf xoogani ka dhex dilaacay, islamarkaasna isku haya qaabka loo wajahayo qorshaha iyo rabitaanka dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo xilligani kala qaatay safaaradda. Dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa inay Somaliland aqoonsato iyadoon Soomaaliya soo marin. Guul ma tahay aqoonsiga Somaliland? Se maxay yihiin labada qodob ee halista ee daba socda aqoonsiga Maraykanka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani guud ahaanba ka soo horjeesatay qorshaha Maraykanku watay, iyo sidoo kale Maraykanka oo xilligani ka raranaya safaaradda Muqdisho iyo sidoo kale saldhigga uu ku leeyahay duleedka magaalada Muqdisho guud ahaanba u raran doono. Qorshaha Africom oo guud ahaanba lasoo afjaray iyo howlgalladii Maraykanka ee duqeymaha Al-Shabaab uu la beegsan jiray oo xilligani guud ahaanba joojinayo. Dowladda Soomaaliya oo xilligani gegi cidlaa taagan iyo dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa inay soo hubayso kooxda Shabaab. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Halkaad naga daawanaysaa Hawaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay Jamhuuriyadda 34 jirsatay ee Somaliland ayaa xilligani raadinaysa aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka, kaasi oo dowladda Maraykanku xilligani u ogolaatay inay Somaliland noqoto mid ka mid a qaramada caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba wadata laba qorshe oo halisa. Waa midda koowaada inay qaadato saldhig militari oo ku yaala dekedda Berbera, islamarkaasina halkaasi ay ka dhigato dhufayska ugu weyn ee Bariga Afrika, kaasi oo ay Somaliland ka cabsi qabto duqeymo kaga yimaada Xuutiyiinta iyo dalalka Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale China iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kalena waxay wadataa qorshaha labaad oo ah in balaayiin Falastiiniyiina lasoo dejiya carrada Somaliland, kuwaas iyoo noqon doona muwaadiniin Somaliland dhulka la leh, siyaasadda iyo saamigana la qaybsan doona. Waa halista labaad ee Somaliland kasoo wajahaysa dhanka raadinta aqoonsiga. Haddaba maxaa uu sababay Somaliland inay carqaladaha iyo dhibaatooyinka intaa leeg wajahdo? Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani dhismaysa, islamarkaasna dhismaheedu uu dhaafi laayahay magaalada Muqdisho, ayaa tan iyo hadda xilligan ku dadaalaysa sidii ay Somaliland labada cagood u qaban lahayd, islamarkaasna ay u noqon lahayd maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada kale ee tan iyo hadda uu maareyn laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Somaliland oo arrintaasi iska diiday ayay cadaajin iyo sidoo kale xadhkagoyn dowladda Soomaaliya ugu samaysay inay sortaagto waddo kastoo aqoonsi ay kaga raadsadaan dalalka caalamka. Dowladda Soomaaliya oo xilligani la ogsoon yahay inay guud ahaanba xadhkaha u jareen maamul goboleedyadii ka mid ahaayeen Puntland iyo Jubbaland, isla xilligana gegi iyo gabaahiir ka taagan maamul goboleedadeedii, ayaa tan iyo hadda ku howlan sidii ay u dhicisayn lahayd qorshaha hindisa sharciyeedka Maraykanku waday aqoonsiga Somaliland. Balse nasiib darra, dowladda Maraykanku waa veto powerka adduunka ugu horeeya oo ma aha mid dheg jaraq u siin doonta iyadan maslaxad ka lahayn Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka gaabsaday mar uu u warramayay wargeyska Washington Post, kaasi uu sheegay inuu yahay qorshahani qorshe ay dowladda Maraykanka iyo Trump ay wadaan, balse inay suurto gasho ay adag tahay. Waxaanu u sheegay dowladda Maraykanku inay ilaaliso ixtiraamtana midnimada Soomaaliya oo hal mid a. Labada xisbi iyo Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka waa kuwa siyaasad ahaan ku kala duwan qorshaha Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha Afrikaba. Madaxweyne Trump muddo xileedkiisa hore waxaa la ogsanay inuu ciidamada Soomaaliya kala baxay, markana diyaar wuxuu yahay inuu guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya xidhiirka u jaro. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa Shabaab ilaalin doona? Ma ku fillaan doonaan diyaaradaha xilligan in Maraykan Turkigu uu keenay ee Bayraktar TB2? Haddaa wade qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah halista dadka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin jiritaanka iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, maadaama dadka marka halkaasi lasoo dejiyay ay noqon doonaan kuwo dhulka, bedka iyo sidoo kale wax kastaba la leh, isla xilligaasna reer Falastiin ay noqon doonaan muwaadiniin Somalilandra. Somaliland xilligan uma taakayso dad kale oo dibadda kaga yimaado, ka luuqad iyo ka qoomiyad kale ah. Haddii cid soo dhaweysanayna waxay keeni lahayn Itoobiyaanka ay dariska yihiin. Kud ka guuro, qanji ka guuro, Etoobiya ka fogo oo Falastiin keenso, oo la ogsoon yahay intay dagaalada ku jireen iyo sidoo kale in yihiin dad khibrad iyo xeelad dheer u leh afgembiga iyo sidoo kale siday ula dagaalamaan dowladaha.
Dowladda Maraykanku tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa sidii ay Falastiin halkaasi u keeni lahayd, aanay u noqon lahayn Falastiiniyiintu kuwo ku baaha kuna bata geyiga reer Somaliland. Falastiin oo la ogsoon yahay inay guud ahaanba dalkeeda ka xoreyn kari weyday Israa'iil, islamarkaasna xilligan wadamada reer galbeedku ajende kala doonaya, ayay haddaba tahay dantii sidoo kale ulajeedka keliya xilligani loo soo rarayo in Israa'iil ay wada qaadato dhulka reer Falastiin, in Falastiin la dulkeeno Somaliland, islamarkaasna halkaasi ay muwaadiniin ka noqdaan, in Israa'iil saldhigya ka helato gudaha halkaasi, in Falastiin iyo Israa'iilba lagu dhaqo gudaha Somaliland, in shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale sinjiga Soomaalinimada laga saaro, guud ahaana halkaasi lasoo gasho dalal kaloo Carbeed iyo sidoo kale ajaanib. Waa halista weyn ee Somaliland xilligan kusoo wajahanay qaarkood aanay arkin siyaasiyiinta reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo hadda arrintaasi kamuu hadal, balse waxaa la ogsoon yahay in Somaliland ay u cabboon tahay waddo kastana ay u mari karto aqoonsiga ay ka weyday cidday dad isugu xigeen oo ah Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tan iyo hadda may arag halisaha faraha badan lee soo wajahaya dadka shacabka reer Somaliland, mana eegin masaaliixda gaarka ee reer Somaliland ay ka leeyihin arrimahaasi, balse wuxuu eeganayaa Madaxweyne Xasan hanaanka kursiga iyo sidoo kale shaadhka weyn ee Soomaaliyeed uu xidhan yahay, kaasi inta badan dalalka caalamka kaga soo qaato dhaqaalaha iyo sidoo kale kabka dhaqaale la siiyo shacabka Soomaaliyeed ee xilligani wajahaya burburka iyo dowlad la-aanta. Soomaaliya 1991-kii burburtay ayaa waxay u kala go'day maamul goboleedyo stadiyo, halka Somalilandna ay sheegtay guud ahaanba inay ka dhex baxday tahayna qaran madax bannaan, balse tan iyo hadda ay sii dayn lahaaday dowladda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa xilligan khilaaf xoogani ka dhex taftay, kaasi oo u dhexeeya habkii loo maarayn lahaa qaxoontigan soo socda. Qaarkood waxay aaminsan in la diido guud ahaanba, waxaana ka mid ah Xirsi Xaashi iyo sidoo kale Kaahin. Cirana tan iyo hadda hadalkiisa kama cadayna arrintaasi, balse waxaad moodaa inuu xaglinayo dhanka ogolaanshaha iyo sidoo kale Somaliland in ay dadkaasi soo degaan. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ee beesha khaasatan Maxamed Abakor oo diiday guud ahaanba qaramaynta hubka ciidamada SSB ee la wareejinayo. Waxaanay sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay ciidan iyo hub wareejiyaan, maadaama dhagar iyo khiyaano fara badan ay xukuumaddu xilligani doonaysa inay dadkaasi kula kacdo. Aanu aragno ciidanka Somaliland oo ku filaaday dalka, sidoo kalena difaacaya shacabkooda oo aan muran iyo doodtoona ka qabin. Waa midda inta badan ay ku doodayaan shacabka reer Somaliland. Ciidamada madaniga sida la ogsoon yahay waa shacab hubaysan, islamarkaasna isu diyaariyay siday u difaacan lahaayeen deegaanadooda, kuwaasi oo tan iyo hadda ku howlan inay iska dhiciyaan cadowga xilligani kaga soo duulaya deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Xukuumaddu xilligan waxay ku howlan tahay siday guud ahaanba u burburin lahayd ciidamada madaniga. Qaybo ka mida way burburisay, qaybo kalena hadda ayay doonaysaa in ay burburiso. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga reegaaga nagula wadaag wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Intaas inageegin tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.